Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa kashifay sir weyn isagoo weerar afka ah ku qaaday garaadka guud ee beelaha Dhulbahantee Garaad Jaamac Garaad Cali. Khilaafkan u dhexeeya isimada magaalada Laascaanood oo muddaba hoosta ka hulaaqayay ayaa haatan dibadda u soo baxay. Haddaba maxay ahaayeen siraha uu fashiliyey iyo shaxdii Laascaanood loo dhigay oo ay maamulka buuxa ku noqon lahayd, balse haatan faraha madhan laga taagan yahay, taasi oo uu fahmay Garaad Jaamac Garaad Cali? Maxayse tahay sababta uu isimkan dhaqan ugu soo beegay wakhtiga kan, isagoo si aan gabasho lahayn farta ugu fiiqay garaadka astaanta u ah halgankii magaalada Laascaanood? Deegaanka bariga Sool oo muddo dheer oo 15 sannadood gaadhaysa doonayay maamulka madax bannaan Somaliland ayaa waxa ay soo samaysteen calamo dhowr ah iyo maamullo kala duwan oo guulaysan waayey. Kii ugu dambeeyey oo loo bixiyey Waqooyi Bari ilaa iyo haatanna aan hana qaadanin ayaa loo sameeyey calan gaar ah, taasi oo isfahan darro weyne ay ka dhalatay calankaasi qaadashadiisa iyo meelmarintiisa, maadaama oo uu jiray calan hore oo Khaatumo la odhan jiray. Waxaana ay u muuqanaysaa Laascaanood inay haatan ku hirdamayaan laba maamul oo iska soo horjeeda marka loo eego labada calan ee laysku haysto. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa gurigiisa ka muuqday calankii hore iyo sidoo kale magacii laga soo guuray, taasi oo muujinaysa khilaaf iyo kala aragti duwanaan xooggan oo sistamka siyaasadeed ee halkan laga curinayo aan la isugu raacsanayn. Isimkan dhaqan oo gala dagaalka ku magac dheer, sidoo kalena sumcaddii iyo sharaftii uu ku lahaa deegaamada Soomaalida ku waayey halgankii magaalada Laascaanood lagaga saaray Somaliland, kaasi oo soconayay muddo 8 bilood ku dhow, ayaa ahaa astaantii dhaqaajinaysay howlgalkaasi ka dhanka ahaa Somaliland ee lagu baadigoobayay maamul Muqdisho hoostaga, sida oo kalena kala dhantaala midnimada iyo jiritaanka Somaliland, iyada oo deegaankani uu ka mid yahay khariidada laysla yaqaano ee Afrika xuduudaheeda ah, taasi oo Somaliland ay sidaasi ku raacayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo maanta siro waaweyn kashifay ayaa waxa uu sheegay in waraaq loo keenay xilligii dagaaladu ay socdeen, loona sheegay waddada iyo dariiqa ay ku noqon karayaan maamul ka madax bannaan Somaliland. Ninka waraaqdan sidee ayaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waana isku sawirkii Sanaag iyo beelaha Warsangeli ee bariga gobolkaasi dega oo aan gebi ahaanba qayb ka ahayn maamulka magaalada Laascaanood, balse lala galay sawir siyaasadeed, iyadoo xubno ka midiina ay weli haatan kusii sugan yihiin halka ay xubnihii kalena iskaga fakadeen markii ay dhammaatay qaradkii siyaasadeed ee laga lahaa. Waxaana si cad loogu sheegay beelaha dega Laascaanood iyo Taleex inaanay maamul noqon karinin haddii aanay helinin gobolka Sanaag, balse humaag siyaasadeed iyada oo la tushayo, maadaama oo labadan deegaan aanay isqaban karinin, sidoo kalena ay u dhexeeyaan deegaamo kale oo aan maamul gaara ka noqonayn Somaliland, ayaa la qorsheeyey in sawir siyaasadeed la sameeyo oo muujinaya in labadaasi gobol loo samaynayo maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntlandba. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa intaasi kadib waxa uu weerar afka ah ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo weli isagu sita calankii Khaatumo, waxaana uu sheegay dadka reer Laascaanood inay maamul buuxa haatan haystaan, nin cararayana aanay taladiisa qaadan oo beritoole ka baxaya magaalada Laascaanood, maadaama oo dadkii ku sugnaa ilaa iyo markii ay Somaliland ku jirtay iyo haatan oo ay gacanta Somaliland ka maqan tahayba ay go'aamiyeen in la sameeyo calan ka duwan kii hore. Waxaana uu tusaale usoo qaatay jabhadihii soo dagaalamay oo ay SNM ka mid ahayd, isagoo sheegay calan gaar ah inay lahaayeen, balse markii dambe ay u guureen calanka ay haatan caanka ku yihiin ee tawxiid kale, iyada oo loo ekaysiinayo maamulka magaalada Laascaanoodna. Ayaa waxa uu sheegay calankaasi inuu ahaa mid reer, cid kasta oo kasoo horjeedaana waxa ay kasoo horjeedaa buu yidhi jiritaanka iyo deganaanshaha maamulka magaalada Laascaanood. Garaadkan oo Firdhiya deegaan hoosaadkiisa kasoo jeedo, sidoo kalena ah deegaamada ugu badan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, ayaa sababaha ugu difaacayo ilaa iyo haatan qorshahan siyaasadeed ee uu garaadka kale u arko inuu yahay mid fashilmay oo aanay deegaamada tani wax guul iyo libin ah ka gaadhaynin loo aanaynayaa reer ahaanta iyo inuu isagu yahay dheri nin u dhow ayaa laf kala baxa. Balse weerarkan maanta afka ah ee uu ku qaaday garaadka guud ee beelaha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu muujinayaa khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay madax dhaqameedka magaalada Laascaanood oo markii hore isku raacsanaa in deegaankaasi uu noqdo maamulka madax bannaan Somaliland.
Inkasta oo ay riyadaasi suurtogeli weyday, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu fahmay qorshahani inuu noqday mid madhalaysa, isagoo iska xaadiriyey magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland.